Qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam waa mid ka mid ah qisooyinka ugu wanaagsan ee Alle kaga warramay Qur-aanka dhexdiisa. Culimada Islaamku waxay isku khilaafeen maxaa lagu bixiyey qisadan qisada ugu wanaagsan ee ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Waxaa la sheegaa inay qisadan keli la noqotay qisada keli ah ee nebi loogu sheekeeyo Qur-aanka dhexdiisa. Sidoo kale waxay ka warramaysaa samirkii iyo dulqaadkii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo sidii uu kaga gudbay dhibka ay walaaladii u geysteen iyo cafiskii uu fidiyey. Waxaa kaloo ku jira suuraddani xusitaanka nebiyadii wanaagsanaa iyo dulqaadkoodii. Waxaa kaloo ku xusan suuraddani rag iyo shirqool dumar. Haddaba ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta, balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garee. Siduu Alle Qur-aankiisa Kariimka ku xusay, Nebi Yuusuf calayhi salaam asagoo aad u da'yar ayuu qaab riyaa ku arkay 11 meere, cadceedda ama qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudsan. Waxa uu la wadaagay aabbihii Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu gartay in riyadani ay ku jirto arrin weyn uusanna ku riyo karin ilmo yar. Nebi Yacquub calayhi salaam durbadiibu waxa uu sheegay in uusan riyadaasi u sheegin walaaladiis si uusan shayddaanka ugu dhex faa'iidaysan. Waxa uu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam, asagoo Alla kaga faaloonayo Qur-aankiisa Kariimka: "Inankaygiiyow, ha u sheegan riyadaada walaalada, way ku shirqooli doonaan shirqool, shaydaankuna dadku waa u cadow." Waxa uu daray Nebi Yacquub calayhi salaam oo ahaa wiilkii Nebi Isxaaq, Isxaaq oo ahaa wiilkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, inay arrintani ku xiriirsan tahay diin iyo wanaag iyo isku xiriirka barakeysan ee ambiyadii ka tafirnayd Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sida ay sheegayaan kutubtii hore, waxa ay tilmaamayaan in Yuusuf calayhi salaam uu u warramay qisadan walaaladiis, laakiin Qur-aanka Kariimka ah meelna Alle kagama uusan sheegin in ay sidaasi dhacday. Haddii ay dhici lahaydna, Alle waxa uu ku xusi lahaa Qur-aankiisa Kariimka, laakiin waxaynu ku kaaftoomi doonnaa Qur-aanka Kariimka ah. Nebi Yuusuf walaaladiis waxay dhaheen: "Anagoo koox dhan ah oo leh tamar iyo xoog ayuu aabbaheen inaga doorbiday wiilkii yaraa. Aabbaheen waa oday gafsan." Isla markaasna mid ka mid ah ayaa soo jeediyey in ay dilaan Yuusuf si ay aabbahood ugu kali noqdaan ama ay dhulka ka fogeeyaan. Waxay yidhaahdeen: "Waddo kale oo saddexaad ma hayno." Mid ka mid ah ayuu qabtay dareenka walaalnimo, waxa uuna door biday in ceel lagu rido si ay dadka socotada ahi ay u qaataan. Fikraddaasi dilka ahna waa ay ku kala qaybsameen. Dhammaan waxa ay isla oggolaadeen in ay ceel ku ridaan. Dabadeedna waxa ay aabbahood ka dooneen in uu u oggolaado si uu u raaco Yuusuf. Allah soo kaga faaloonaya Qur-aankiisa Kariimka waxa uu dhahay: Waxay yidhaahdeen: "Aabbow, maxaa nagu aamini la'dahay Yuusuf annagu u ah wanaag falayaal? Annagana raaci, biritool ha iska soo qaraabsado, hana iska soo ciyaaro, annagana waan ilaalinaynaa. Waxa ay murugo gelinaysa in aad iskaga tagtaan, waxaana ka baqayaa inuu cunuyeyga idinka oo mugan." Waxay yidhaahdeen: "Haddii uu cunuyeyga annaga koox ah, haddaba dhab ahaantii anagu waan khasaarnay." Waxaa dhex maray dood wiilashii iyo aabbahood sidii uu u raaci lahaa Yuusuf. Waxa ayna cabbireen ereyo dareen ku jiro. Markay la tageen oo ay dooneen in ay ceelka ku dhex ridaan, wuxuu Alle u waxyooday Nebi Yacquub calayhi salaam isagoo kaga warramay waxa ay sameeyeen wiilashiisii, laakiin wiilashiisii ma aysan dareensanayn. Waxa ay door bideen in ay walaalkood Yuusuf ku ridaan ceel aysan socotadu ka dhammaanin. Sidiina waa ay sameeyeen. Allana Nebi Yacquub calayhi salaam ayuu u sheegay inuu wiilkiisii ka badbaaday ceelkii. Waxay u yimaadeen aabbahood goor cisho ah iyagoo is oysiinayo, waxayna yidhaahdeen: "Aabbow, annagu waan tagnay, Yuusufna waxaan kaga tagnay alaabtii, waxaa cunayeygii. Miyaadan rumaysanaynin haddii aan kuu sheegno runta?" Waxa ay keeneen qamiis uu xidhnaa oo dhiig been ah ay soo mariyeen. Nebi Yacquub calayhi salaam markiiba waxa uu gartay sida uu xaalku yahay, waxauna ogaaday in ay been cad tahay, Yuusufna yeygu uusan cunin, laakiin uu ahaa qorshe ay u adeegsadeen walaaladii. Waxaa yimid socotadii, waxayna ceelkii ku rideen wadaan. Waa ay soo jiideen jiiditaan, waxayna yidhaahdeen: "War waa bishaaro oo kani waa inan, waxaynu ku iibinaynaa lacag." Waxayna ku iibsadeen lacag fudud oo daraahim farakutiris ah, waa ayna iskaga dheeraadeen. Sida ay aayaddan sheegaysa, intuu Yuusuf ceelku ku dhex jiray waxaa soo maray socoto, socotadaasi oo ku socotay Masar, waxayna ahaayeen socoto aad u weyn. Waxa ayna dooneen in ay ceelka biyo ka sii qaataan, waxa ayna ku rideen wadaantii ceelka. Markii ay dooneen in ay soo jiidaan, waxaa qabsaday Yuusuf wadaantii ceelka. Markii ay arkeen wiilkii ayay la yaabeen, waa ayna ku bishaaraysteen. Waxayna ku iibiyeen Masar gudaheeda, waxayna ka bixiyeen.
Lacag yar, maadaama uu ahaa wiil aad u yar. Isla kolkiiba waxaa jacayl u qaaday Yuusuf ninkii iibsaday, isagoo ku yiri haweenaydiisii, "Hagaaji wiilka yar, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama aynu ka dhiganno ilmo." Sidaas ayuu Yuusuf ugu soo barbaaray gurigii ninkii xukumayey Masar ee lagu magacaabayay Casiis. Casiis waxaa la odhan jiray ninka cadaaladda badan ama ninka xoogga weyn, laakiin dhinacyada loo badan yahay waxa ay tilmaameen ninka madaxda ka ahaa Masar. Yuusuf waxa uu ahaa ninkii wakhtigaa ugu quruxda badnaa. Wejiga Yuusuf waxaa laga dheehanayo qurux tan ugu yaabka badan. Waxa uu kaloo Alle siiyey xukun caafimaad qaba. Waxa uu kaloo siiyey cilmi iyo xishood. Waxa kaloo Alle ugu deeqay dood wanaag. Waxa uuna hantidi jiray quluubta dadka dhegeysanayo. Waxa uu lahaa dulqaad. Waxa uu lahaa qof bili'aadan ah oo qof kale lagu masali karin. Waxa uuna ogaa Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu Alle ku maamuusay fasirka riyooyinka. Sidoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu ku caanbaxay toosnaan iyo dulqaad. Nebi Yuusuf calayhi salaam dhibaatada qabsan doonto hadda waa mid ka adagtii ka horreysay. Dhibaatadani waxa ay qabsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo Alle siiyey aqoon iyo caafimaad si uu ugu wajaho dhibaatooyinka ka hor imaanaya. Waxaa jeclaatay oo door biday nafteeda tii uu gurigeeda joogay, waxayna xirtay albaabadii oo dhan, waxayna ku tiri, "Waa kan."